Marka maxaa arrintaa magaalada ka timid ee waddooyinka la dhisayo dartii loo haddii la yidhaha masaajidadii baa la dumiyey. Taallada Sayidku waan ixtiraamaynaa, ma garanaysaa, laakiin dee masaajidkii baaban masaajidkii weynaaye ee kolkaa farta laga qaaday iynu deerkii duminayn dib u celinay innagoo magaalada u danaynayna iyo shacabka. Marka in yacni wax aan jirin laga soo saarana ma aha taa. Inta badan waa wanaaggaas, saxmadda in yaraatana waa qayb ka mid ah. Waxaan ka aaminsanahay taariikhda Sayidkana dee waan ka hadalnaa habeen iyo maalin. Wax maanta aan ka hadlayna maahayn, waa waxaan habeen iyo maalin. Yani xukuumaddani taariikhda Sayidka waxay ka qabto haddii shaki ka jiro dee hala weydiiyo taariikhda Sayidka iyo taariikhdii halgamayaashii muxuu ahaa kale ee dagaalamaya shacabkan u dagaalamay tan iyo halgankii Nasrullah inuu xalaal yahay. Cid kastoo ummaddan xaqiraaddii haysatay inay ka qaado damcday inay halgamayaal xalaala yihiin weeye mowqifka aan xukuumad ahaan iyo dowladahaan aaminsan. Cidda waxa wax ka duwan og dadka iyadoo ha u soo bandhigto.